Wacan oo wanaagsan mid lamid ah hawada kuu soo marinaynaa. Huuna, ku soo dhawaa barnaamijkeenii ku qabsi ku qadimaysa calafkaaga iyo nasiibkaaga wuxuu Ilaahay kaaga qoro.
Waan dhowahay, waan dhowahay Aadan Huno, aad baan u dhow yahay.
Haye, adigoo ku bilaabaya Huuna magacaaga iyo da'daada iyo meeshaad naga soo wicaysid.
Magacayga Huuna waa Raxmaan la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Ankara ee Turkiga.
Ankaraad joogtaa?
Markaas 24 jir baan ahay. Haa.
24 jir, maasha Allah. Maxaad ka qabataa
Adu 24 ilaa 25.
Turkiga maxaad ka qabataa? Ma dhakhaatiirtii oo caafimaadka xanuunadan koronaha ka caawinaysay ee maa tahay oo dowladda Jabuuti soo dirtay mise waxbarashaad u maatay?
Maya, may, waan iska joogaan wallahi, waxbarashan baan iman, waan iska joogaa, iska shaqaystaa, waan iska joogaa.
Maasha, dhakhaatiirta waxaan ku moodaya Jabuuti soo dirtay ee Turkiga usoo dirtay ku moodaya, iga raali noqo, oo xanuunahan iyo waxaan macnaha yaa ka qayb qaadanaya ku moodaya. Kusoo dhawaa barnaamijkeeni adigoo ku bilaabaya da'daada iyo magacaaga, meeshaad naga soo wacayso walaashay. Halo.
Haa Huno, waana kula ana kuu sheegay.
Imise jir?
Kugu cesha.
24 aa tiri miya?
Haa.
24 jir, maasha Allah, 24 jir. Hore ma soo xarootay, ma soo dabaalatay?
Maya, maya.
Waxba maa soo aragba?
Waxba.
Oh la la, waa yara raagtee. Okay, ma Ya.
Markagine Calafkiinaan qaadayna soo.
Si fiican, si fiican, taasaan been ahayn, calafku waa cajiib. Haye walaashay, meel walba diyaar ma u tahay mise oo kuu soo baxda mise meel baa ku calaamaysan maadaama Turkiga joogtid? Dadka waxaa inoogu jirto gabar, waxaa noogu jirto oo joogta Turkiga, ka waran Ankara?
Waa si wanaagsan, Turki ha joogtay, laakiin maxay rajeynaysaa Turki? Meesha ma beerkaan boo fadhidaa mise way soo socotaa? Ilaa annaga wax noo dhow waa rabnaaye.
Sugbal aan wareysane. Huno, Huno.
Haa Aadan, waan ku maqlaya Huno.
Haye Huuna, ma Turkigaad rabtaa inaad shaqo ka daydayato, aad iska degto, mise horaa usoo socotaa?
Wax kastaba daxo lama diiday, wax kastaba. Turkiga ma meeshaan ku dhalanaa? Kulley waan imanoo sama.
Haa, waan soo gudbaynaa dheh.
Haa, waan iska gudbaynaa haddaan helno, haddii kale horta meesha Ilaahay noogu talagalo waan jecelahay.
Si fiican, waan dadaalaynaa, laakiin horumar baan jecelnahay, soo maa?
Haa.
Haye walaalkay.
Waa u jeedaa, waa maqlayaa.
24 jir aan weli guursan.
Kolley waa gabadha, sidaa waxba lagu seegi maayo, amba Turkiya joogta amba, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay meesha ka imanayso.
Maya, hal meel muhiimaddu waxaa inaa hal meel si fiican hal meel.
Annaga ma jeclaan safar safar iyo mar walba safar galna moogta.
Si fiican, si fiican.
Laakiin hadday soo soconayso ay leedahay niyo meesha aniga waxba igama yaalan, waan kasoo dhaqaaqaya, waa si wanaagsan, waa loo samraya intay ka imanaysa, ma fahanti?
Si fiican, taas labadiina ka tashan karo, dhib ma lahan, iyadoo diyaar bay u tahay. Waybay sheegtaba, ani gadaal hayi celinay tiray, Afrika ma diidaa laa gadaal uma socday dhahay, ma garatay? Waad dareemi kartaa marka.
Waa soo dhaweynaa gabadha shodhaay.
Ha, maasha Allah, waa soo dhaweynaysaa, waa isfahmaysaan kulley saa u malaynayo 100%. Insha Allahu tacaala guurka soo dedejiya. Kay isoo qortay, waa kana isoo qortaan dheh. Okay, waan kuu soo diri. Taleefonkeeda waxay wadataa kii oo xeebtay wadataa, ma garatay? Laakiin Haa.
Khadka dambe ku jirtaa? Ka bax.
Hadda all may waa ku jirtaa, ku jirtaa, maasha Allah. Wax maad wareysan?
Iyada hadal la dee gabadha maxaa ku dhacay, ma xishoonaysa?
Ha Huuno, waa iska yar qanjiraysaa, waa gabar Soomaali, hablaha Soomaaliyeed.
Maya, inagaa isla hadlay sama, mayna dhex gala.
Maya, maya, maya.
Adaa la hadlay ma aadna.
Ha, si fiican, gabdhaha waa ixtiraamaan dee, ragga gabdhaha Soomaaliyeed markay ragga wada hadlaan waa ixtiraamaan dee, ma dhex buudaan.
Dadkaan u baahana dadka.
Ha, si fiican, si fiican, maasha Allah. Soo dhaweey insha Allahu tacaala. Gabadha waa taas, nambarkeeda waa kusoo siiyey, 24 jir. Huuna, magacaaga muxuu ahaa?
Raxma, Raxma.
Raxma, Raxma, maasha Allah. Haye walaalkay qaaliga, waa kaas, soo dhaweey insha Allah. Haye walaal, ha shoodhayga, haye, insha Allahu tacaala soo duceynayna, Ilaahay soo dedejiye bal insha Allah.
Ay shodhaay.
Haye, haye.
Ayaduna Aadan waan salaamada.
Haye walaashay qaaliga, haye, salaam. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa kii ummadda Soomaaliyeed, waa caawiyaha Soomaalida meel walbay joogto, ha noqoto gabar Soomaaliyeed qurbaha joogto, ha noqoto ta waddanka joogto, dhammaantoodba maasha Allah ugu furan yahay. Marka barnaamijka sheergareeya oo leegta saara, waa xaggiina. Waa maxay baqiilnimadan? Sidaan layskuma ogeen, sidaan layskuma ogeen. Ee barnaamijka sheergareeya.
Waxba xumo.
Ha haas.
Daawan jiray barnaamijka.
Si fiican.
Adaa taqaanid marka qofka ugu soo xiri lahayd, ma fahanti?
Haddaa Singapore ku geey maadi Singapore.
Singapore haddaa ku geemaaday.
Singapore meesha adiga ii doortid.
Ab macaan dee meel haddaan kuu doora iska qaadatid oo meel aad hadhowtin waxba aad u qabanayn qofkii soo wareer ma aha, soolma la goynaysa gabadhii Soomaaliyeed.
Okay, Jarmalka, Jarmalka, Jarmalka ii fiiri, saaxib.
Jarmalka dee waa maamooyinay u badan yihiin oo carruur haysto, ma garata, oo soo dalbada ayagana wiilal oo 40 jir, 45 jir, ka waran?
Anaa 40 ma jiri, laakiin yani maamooyin oo weyn oo habro waaweyn oo yani dhalma days iyo waxaas ma aha. Gabar macquul ah, 30 ilaa 28, 29 macquul waay, ma fahamtay?
Oo Jarmal joogaa.
Haa, mustaqbal mogta brother, ileen baashaal lama rabe.
Si fiican.
Waxaa la rabaa marka clarify, serious inaa noqona fiican, ma fahamtay? Wax cayaar maaha.
Si fiican. Okay, walaal qaali, waxaa sameynaya mataqaanaa?
Haa.
Xamse Ali, dhib ma lahan qafka caytama. Anagu markaan ka baxno live-ka communitigaan la hadlaya, dad ku jiro, dadka live ku jiraan la hadlaya. Markaan ka baxno barnaamijka waan fiirinaa wixii caytama, waan iska tuurnaa. Meesha dad waaweynaa ku jiro, waa ognahay, oo macquul ah, iyo gabdho walaalahena ku jiro macquula, wiilal macquula walaalahena ku jiro, iyo ciyaal yaryara ku jiro. Qofka caytama markaan ka baxno waan tuurnaa, waan baloognaa, dhib ma lahan. Marka halo walaalkay.
Maya, ha programka hadda kaala hadlayo waxaa adaa tiri mugta maamooyin waaweyn aa Jarmalka jooga. Jarmalka way joogaan gabdho oo dhalinyaro ah, ma fahamtay, oo mustaqbal rabo, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Waana soo galaan programka.
Adiga meeqa jiraa tahay? Meeqa jiraa tahay?
Aniga 32.
32, ab way yartahe.
Aniga 32 waa yarniyo, madaxweyne hadda waa noqon karaa, saaxib.
Jarmalka maa ku joogtaa?
Mas-uuliyad qof.
Jarmalka maa ku joogtaa?
Jarmalka deganaa.
Ma iyada 32 Jarmal?
Daadeeda runta waa brother, xataa baaskayga ku tusaa daarabtid.
Okay, niyo ma iska dhaaf Jarmal, ma gabar aan weli soo guursan hadaa kusii kawan Turkiga, maxaa kugu dhacay?
Abti, hadi marka hore ku xil saaran, maxaa ku yiri adaa meesha geesid, meeshaasaa tega, adaa tiri hadda.
Feri, waa kana aniga gabar aan kaa hubaa qadkii ku jirto oo macquul ah, oo adiga aad isku bilaabanaysiin oo ilmo kale kaa daba ordeynin oo kow labadiina, ka waran?
Ma ogolahay, fiiri, shuruud iyo waxaas ma wati, ani qurux iyo waxaas ma rabo, laakiin qof mustaqbal rabo oo
Sug, sug. Ida walaashay, halow walaashay, Walaashay, halow, huno, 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 jacaylka waxaan ka taqaanaa yah?
oo nolol rabto.
Jacaylka se isku tihiin yah? Maa xishootay waraa gabadha wax iyo da'daada iyo meesha naga soo wacaysa?
Magacayga waa Abubakar Maxamed Nuur Cusmaan aa la yidhahdaa.
Si fiican. Halo. Si fiican. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaa baraa barnaamijkeena ku qadmaysa calafkaaga nasiibkaa wuxuu Ilahay kaaga qoro.
Bo waan dhowahay, waa Cabdiqadar Shugri oo jooga Jarmalka, ma garat?
War waa maxaa Jarmalka oodiyaa laga soo qaaday, gabdhihiin way ka soo cawdeene.
Jarmalka niyo how waa laga cabaaday, waa laga cabaaday.
Haye, gabdhihii yaaba ka cawaada, hataa gabdhahan siino Jarmalka way ka soo qayliyeen.
Maad wax lagu soo xidhay walaal, waan isku tumanay.
Yah.
Waan isku tumanay, waan isku tumanay, waa nin 30 jira, ma garat?
Maxaa ku tumay baraada? Maxaa ku tumay? Waa maxay tumashada?
De waxba ma haynin, calaf ayaa raadinaa soomaa.
Tumashada Dee ceeb waa dee, nin weynoo waa tuntaa dhahay, ceeb waa dee, waxaas naga daa awowe, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Awal tumashada ma ahee, tii kale ma ahee, nacam dee nin doobaysta waayo, ma garat?
Nin oo hee?
Nin soo daalay waayo, ma garatay? Oo mustaqbal fiican raadinaya.
Sugbal walaashay. Sugbal walaashay, halow huno.
Anigu ku maqlaya.
Maad fahmaysaa hadalkiisa? Wax ma ka fahmaysaa? Haye, maxaad ka qabataa Jabuuti?
Waxba, baag baan kama waxba kama qabo.
Saabuunta iska cuntaa?
Haa dee.
Yah.
Jabuuti warkii haa intaan weeyaan.
Haa, saabuuntaa iska cuntaa ilaa wax umaysid soo ma?
Saabuuntaan cunaa haa.
Mid kaloo cuna haddaan kuu keena ka waran, aa isla cuntaan, aa isla barakeystaan saabuuntiini.
Way dhan tahay intaan u yimideba meesha.
Oo mid kaloo saabuunta cunaad rabtaaba.
De saabuun maxaa nacam shoomeer ah.
Haade laba shoomeer.
Mayno.
Mayno.
No, isma qabin.
Dee may dee waxay dhahaan dee ragga Soomaaliyeed.
Lama qaban isma qaadee.
Haa, laakiin dhalinyarada waxay leeyihiin irsaaqada Ilaahay baa haay, way imaanaysaayo, yaa dhib ma lahan laba saabuunta cunto.
Taasina waa runo risiqa Ilaahay baa bixiya.
Haa, laakiin waa markii dee yaa markii laisqabo waayo dee markaas soo ma oo guri laisla joogo marka sidaa la dhahayo, laakiin ka hor dee waa inuu Haa, inuu yaro qoyan yahay.
Markaa dee haa. Laakiin marka waa la kala dheer yahay.
Si fiican.
Saa waa la oran karaya, laakiin marka kale isu yimaado saa ma noqonayso.
Si fiican. Waan yaabay waa ragga
Meesha aadano carro.
Maxaa tiri huno?
Meesha aadano iyo amiiro meesheeda.
Saas maa is tiri?
Haade Jabuuti wanay kasoo cararay ninkan yimide.
Ah, waa Jabuuti maxaa ka soo carartay huno?
Jeclaan lahaa wadamadan Yurub, Yurub, only Europe.
Only Europe.
Ah, only Europe.
Waan gartay, only Europe baa jeclaan lahaa.
Marka haddaad Maaragtay Haddaad hayso brother, igu soo taageere hadda.
Si fiican. Iminka ahaan qadka waxaa igu jiro gabar, horta waxaa igu jirta Jabuuti ka imaataa igu jirto, ma garatay? Oo reer Jabuuti aa igu jirto.
Jabuuti joogtaa mise way ka timid?
May, way joogtaa, way joogtaa. In la annaga inaan keenno waa dee gabdhaha waa annaga inaan keenno, yaa noo keenaya gabdhaha Soomaaliyeed? Waa in annaga soo kaxina aan keensanaa sida Carabtoo kale, hablahoodii ayagaa imaada, markaas kadib hablahooday soo qaataan ya.
Ah, laakiin dee inagu dhaqankeenu gabdhaha markii la keeno 50% waa fakadaane, yaa damaanad qaadaya?
Hablaha mayo, kuwa barakeysan Ilaahay barakeeye ku jiraan, dad banaadinka isku mid ma ahan.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan.
Raggaba waa jiraan, been maan sheegina, qaar baxsada markii la keeno waa jiraan aab oo dee ka taga hablaha way jiraan ya. Waan wada joognaa Yurub, waan wada ognahay.
Raggaba way jiraan, laakiin waxaa distancekaas guurka distance kuma fiican, uma taageersanin always.
Si fiican.
Distance ma taageersanin guurkiisa.
Waxaan de wax weyn maaha, waa iska adduunyada meel kamid a Yurub, iyadaa Soomaalida wax weyn ka dhigaysa, waa adduunyada meel kamid a.
Laakiin Spamka haddii isfahmaan.
Ya. Ma u jartaa? Ma aadid miya jaamacaddii? Ma iska daysa?
May, waxaan may waa ka baxay.
Waad ka baxday, maxaad uga baxday?
Haa, baag baan kaga baxay.
Maaj maxaa la dhahaa maaj?
Baag, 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 baag.
Af Soomaali igu sheeg walaashay, please, waa ku baryaa.
Walaalo.
Baag waana ku garanaya, waa secondary wey, secondary bay dhacdaa laga yaabaa.
Ha.
Marka secondary laga baxayo wey baag.
Okay.
Haa.
Marka ardayda markay imtixaanka maaragtay guuldareystaan way iskaga yaacaan meesha.
Okay, si fiican walaashay.
Gabadhu meelmay leedahay? Ma carruur bay leedahay?
Ama caruur baad leedahay, carruurta oynaysa ma iska
Walaal, caruur ma lihi, aduu isaga iga eeg, ma caruur bule mise xaas bule?
May, adig kaa hoos shanqarayaan de hadda waxaa la dhahay dee.
Iyo xafood ma lihi.
Yaa waxaa la dhahay meydkii ugu dambeeyey kii hadda la jiidaya ya. Yaa walaashay.
May, walaalo, haddaan hela islaana ku imanahay.
May, yaa dhalay carruurta, yaa dhalay?
Way sheego, caruurba ma joogto meeshu, waa TV yar ba lagu hoos daawanaya.
Ah.
Kaamiraashku daawanaya.
Maasha Allah, walaalkay haya, xaal qaado walaashay, xaal qaado. Gabadha waa inan weli maysa guursan.
Dee waa fahmay gabadha imika waana si fiican loola socdaa. Gabadhu baaggii bay iskuulka kaga baxday, manay guursan. Saaxiibo, haddii maaragtay wax Yuruba imika diyaar aanad haynin, ma haysa horta wax Yuruba diyaar meelana dhow?
Maya, iminkaan ma ahay, haddaad igu soo laabanaysa ma aqaan.
Okay, gabadhan igu soo xidh waaye, aanu haddaan isfahno waan eegaya. I have to look it.
Ab macaan dee ha baqsin gabadha, Ilaahay baan ku dhaashay yaa.
Wax la igu rabaa isagu Yurub buu rabaa, Yurub oo doono.
Waa 26 jir, waxaa jooga dalka Kenya.
26 jir oo Kenya jooga, maxaad ka qabataa Kenya?
Aad iyo aad.
Ma dhakhaatiirta Soomaaliya soo dirtaa tahay?
Maya, maya saaxiib, maya, maya, caadi shaqada bas.
Maasha Allah. Maash waa ka shaqeeya maa tiri?
Ha, aad iyo aad.
Maxaa ka qabataa wana, maxaa ka qabataa? Ma jaadkan gadaa ma dhahda jaadkan?
Xamalataan iyo
Sug bal gabadhaan ku wareysanay. Maxaa tiri, ma jaadkan iibiyaha?
Maya, maya, maya.
Haa, waan yaa waxaan umalaynaa jaadkan gadaa inaan dheheysa. Raalli ahow.
May saaxiib, may.
Si fiican.
Aad iyo aad amaasada dhimada kaftaga waa jira saaxiib.
Si fiican. Maxaa tiri? Maxaa ka qabataa? Wax maa barataa? Maxaa ka qabataa?
May saaxiib, wax ma barto, familiga u shaqaystaa.
Familka u shaqaystaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Haye, ma diyaar ma u tahay meesha kuu soo baxda, aabo?
Aabo, adiga yani Yurubtaas la yirahda mise Afrikada la yirahda, abo?
Yah.
Abo, Afrikada la yirahda dadka iga rida.
Si fiican.
Waa ka marka soo qabaaba adiga xaggaada.
Waan gartay.
Waa ka.
Si fiican oo kuu fahmay. Halow, asalaamu calaykum. Ay, niyo wiilaaba ka tuurta qadke. Halow wiilow, xoogaa kusoo gashee. Adoo ku bilaabaya magacaagii, da'daada, meesha naga soo wacaysa. Halow.
Halo.
Halow huno, calafkaaga wuu soo yara raagay, maxaan dhahnaa?
Aadan.
Haa, maxaan sameynaa? Huno?
Maxaa tiri wada?
Wuu soo raagay macan. Halow, maxaad haysaan iyo waxaa nala imaan sheeko raqiisa. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaa walaal qaal, kusoo dhawaa barnaamijkeena ku qabsi ku qadamaysa calafkaaga, nasiibka wax ilaah kaa qoro.
Waan dhawahay shoodhahaygii, waan magacaygu waxaa yidhahay Duruus Dayib, waxaan joogaa Jarmalka ya.
Cayduruus Dayib oo jooga Jarmalka.
Haa saaxib.
Cayduruus.
Haa saaxib.
Imise jir baa tahay?
Haa, waxaan jiraa 27.
27. Horey maa usoo xarootay? Wax ma soo aragtay adduunyada?
Haa saaxib, ma soo xarooday, mar baan soo xarooday.
Mar baad soo xarootay. Haye, aawe?
Haa.
Halkee ku joogtaa? Ma waddankii?
Waayo saaxib, waxaan gaari dhiga dheere iyaan kala raacnay niyo beri hore.
Gaarigii dheereynaya kala raacdeen?
Haa niyo.
Macnaha kii tahriibka aa kala raacdeen miya? Waa kala tahriibteen?
Haa niyo, haa iyo markaan doonaya inaan dee mar labaad inaan yaa.
Halkee u tahriibtay? Halkee aad iyada adna halkaan soo aada miya? Waad isqabtaan laakiin waa kala tahriibteen miya?
May walaal.
Ha.
Waa kala faataxaysanay walaal, iminkaan doonayay inaan yaa iminkaan ahay dee door baan ahay yaa.
Dee adduunka meesha kuusoo baxa diyaar ma u tahay?
Haa walaal, haa diyaar baan ahay walaal, laakiin ha igu fogeyn dee meelaha qorbaan ka dhig walaal.
Dee waa maxaa dee qurbaha waxay Soomaaliya ka baxsan anaga qurbay noo tahay, soo ma ogid?
Wixii aan Afrika ahayn uun dee yaa meelaha dhowdhow dee walaal.
Si fiican.
Marka walaal ku soco shoodhahaygii.
Shoodhahaygii waan ku fahmay, shoodhahaygii waan ku fahmay si fiican.
Sax.
Si fiican baan kuu fahmay.
Waayahay.
Halow, salaamu calaykum.
Khayr ka dhigay.
Halow.
Waa ku maqlaya saaxiib qaali.
Adiga maaha aabba, u kaadi.
Hay.
Calaykum salaam.
Soo dhawaa walaashay, ku soo dhawaa barnaamijkeennii ku qabsi ku qadimaysa calafkaaga, nasiibka wax ilaah kaa qoro.
Aadan ii waran, qaali waaye.
Haa qaaliyey, ii waran, ma fiican tahay?
Waa fiican saasa.
Waa laguu fiican yahay qaaliyey. Haye, maxaa haysaa? Ka waran meeshii, ka waran?
Wallah ninka odayga wax laas ugu soo diray waa iska dhaleeday waro. Waa buriye.
Waa isfahmi weyse miya?
Haa. Nin weyn waa, nin yar iska dhigaya.
Macquul ma ahani.
Wallah nin weyn waa.
Haye. Adi maxaa rabtaa? Nin noocee rabtaa?
Aniguna yara nin weynta geeha.
Adi wiil yar rabtaa miya?
Haa.
Haye, oo meeqa jir camal ah?
26, 27.
Haye, nin madow, cad, bidaar, maxaa rabtaa?
Maya, nin cadaa rabaa.
Maxaa nin madow maxaa ku diiday walaashay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Marar badan waa i weydiisay. Nin madow ma jecli, madooqayga maaha.
Maxaa dhacay? Nin madow maba lagaa qaadanayo be, adila kula joogaabe.
Idaa amarkiisa wallaahi ma og waxa ku nacay.
Adi meeqaa jirtaa?
22.
22 jir.
Halow, salaamu calaykum wiilow.
Calaykum asalaam waraxma.
Aabu, gabadhan waxay leedahay nin cadaan rabaa. Ka waran, da'da waa iska caadi, laakiin ma caddahay aabba?
Xagee joogtaa saaxib?
Norway joogtaa.
Okay, way soo dhaweynayaa, way si fiican.
De waxay ku leedahay de ma caddahay?
Haa, waan caddahay, madow.
Haye walaashay, waa caddaha ku leeyahay ama hadda wuu
Tusdhe sawirkaaga tusdhe. Adi arag horta marka hore igaaga.
Dhib male, wuu iska gaarsiinaa xataa walaashay. Adduunku waa la horumaray, soo ma ogid? Haye, bas adduunku waa horumaray yah.
Ma caadi sida aadan.
Xataa waa aragtay.
Amiir Cadee aa coodo.
Amiir Caddee cawada waxa waa dee waa ani gurigii kalaan jiraa mano.
Waryaa amiiriya kula dagaalamna aadan nagdhaaf marabnee.
Haye qaaliyey ninka, haye, kusoo dhawaaw.
Waa Saamiya, magacaygu waa Saamiya, da'deedu waa 25 jir.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Si fiican.
Guur maan soo marin, inan baan ahay.
Haye.
Waxaan doonayaa nin Maraykanka amba Ingiriiska jooga, labadaa mid.
Haye.
Nin weyn oo mas-uula ilaa 35 jir.
Si fiican.
35 jir ilamaa 29 meelaha, ilaa 39 meelaha.
Ilaa 39 meelaha, 50 iyo hadduu jiran 55.
In kontonka iga daa, waa baaba weeyaane.
Yah, may 50 oo laakiin waxaa jira yah oo ishayo.
Waa caadi.
Yah.
Kontonka waa caadi, kontonka waa caadi, waan ogolahay. Waa Maraykan ilamaa Ingiriiska.
Si fiican.
Dakteerka iga baadh.
Si fiican.
Dakteerka iga baadh, nasiibkaygana waan qaadayaa. Intay naaga hore dhex fadhiyeen in ka badan baan dhex fadhiyaya, ii dulqaadasiib.
Haye, halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaalkay aadama kore ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaw barnaamijkeeni.
Aadan u dhawahay, waa walaalka dadka ugu horeeya barnaamijkan ka qayb qaata ahay. In ay xasuustana macquul. Lambar kale oo aan kala soo xiriiri jiray South Africa jooga waa Ismaaciil, in ay qortay ilaa hadda ima soo jawaabin.
Ismaaciil.
Barnaamijkan sidaa rabo noqday, maasha Allah, dad badan ayaa iska calfaday. Horta aad ugu maasta walaalkay, nin oo ilaa waxaa tahay hawdoor leh, wax badan fahmay.
Maasha Allah.
Waana kaga mahadcelinaya sida qurux badan aan waday dadkaan isku keentana, waan kaga mahadcelinaya. Shaqo fiican aa haysaa, adduunkana waa ku guulaysanaysaa, aakhirana abaal badan aa kaga horaya.
Maasha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Nin dhalinyaro aan ahay, da'deeda hore aan kugu sheegay waa 24 jir. Waxaana maanta in calafkay ka qaato, wax badan baan ku sugay, wax badan waa soo geli waayay, qadka waa iga buuxsamay, marar badan aan kusoo dayay, waa isku jawaay, inkastoo dadka ugu horeeya ka mid ahay.
Si fiican. Imise?
Maanta caawada meeshaan ama
Yaa iska qabaynaysaa? Ilaahay kuu dhaashay.
Qabase.
Madbaqa, kaniifka, kaniif.
Okay, Cabdimaalik aa layidhaa, Axmed Cabdimaalik aa layidhahaa, Holland joogaa.
Haye, Holland joogtaa, laakiin xogoo kaniif ka soo bax. Codkaaga wuu laba dhacaa, si fiican kuma maqlo.
Okay, Holland joogaa ku dhahay.
Haye, imise jiraa tahay?
20.
20 sana.
Ah.
Gabadhiyaa kaa yaabtaba, bisinkee u leedahay 20 iyo codkaan ka waran walaashay, macquul miya?
Walaalo.
May, codkaan iyo 20 ka waran walaashay?
Ma garana inuu isqalmeynayana ma garanayo.
Isma qabeyno, isma qabeyno, isma qabeyno, daacaddaa kaa duuga.
Haba lix labaatana.
Ah, 20 jiraa, daacaddaa kaa duuga, waa wixii kaftana gooni waay.
Macnaha meesha ma iskaga dhiibta? Anaa 18 aan ku joogaa, 43 waa jiraa ya.
Wejigeyga daarigta baa ka yartahay, codku waaweyn.
Ya.
Codku waa waaweyn, codka maa dhacay adig.
Hade waxa waa aniga inta hadda waxaan ku joogaa 18, 43na waa jiraa.